Masaa'ilka 10aad waxa uu leeyahay, sheekhana, ninkayga ayaan ku heshiinay inaan ilmo isku beerno. Ninkaygu markaas aanu heshiinaynay waxa uu joogay dalka Hindiya. Waan u dacwooday isaga oo Hindiya jooga si uu Maraykan iigu yimaado. Shahwo ayaa laga qaaday, shahwadiina wuxuu kaga yimi cisbitaal halkaas ku yaala. Anna waxaan rabay inaan baxo markuu isagu yimaado Maraykan, laakiin 6 bilood kadib ayuu shil ku dhintay. Markaa sheekhana, shahwadii uu ninkaygu ka dhintay ma ii bannaan tahay inaan isticmaalo hadda oo ilmo laygu beero?
Jawaabtu waa maya, laguguma beeri karo. Maxaa yeelay ninku goortuu dhintay xadhiggii waa go'ay. Mar hadduu xadhiggii go'ay, biyuhu ajnabi bay kaa yihiin. Ninkii biyahan iska lahaa wuu dhintay, ma noola. Hadduu ku furi lahaa inta biyihiisa aan lagu beerin, hadduu furi lahaa biyaha mayna isticmaasheen, soo maa? Hadduu dhintayna waa la mid oo ma isticmaali karto, laguma beeri karo ilmo. Sidaas daraaddeed baa culimmadu sharti waxay ka dhigaan hadday noqoto ilmo beeriddu xaalad daruuraa culimmada qaarkood u fasaxaan, shardi waxay ka dhigaan labada ruuxee laysku yacni ilmo beeridda loo samaynayo ama bacriminta loo samaynayo, shardi waxa ah inay isqabaan, caqdi saxa inuu ka dhexeeyo, guur saxa, inayna wada nool yihiin ayaa shardi ah. Midkood hadduu dhinto, ka kale biyihiisii la kaydiyey laguma shubi karo, ilmana looguma beeri, kan kale looguma beeri karayo. Maxaa yeele biyuhu markaa ajnabi bay ka noqdeen, biyo nin ajnabi oo kaley noqonayaan, marka sax ma aha. Wallahu aclam.
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.